Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Alicia Naciimo. Waxaan arkay videogeygan af Soomaali ku hadlayo inay dad badan arkeen. Videogaas markay dadka arkeen, su-aalaha la weydiinayaa, waxyaalaha rabaa inaan ka jawaabo. So maanta su-aal baa inaga jawaabayaa, arrin ay dad badan i weydiiyeen, ee i weydiiyeen xataa ma ka hadli kartaa, wax ma noo sheegi kartaa? So maanta taasaan sameynayaa. Okay, so su-aalo badan baa isoo weydiiseen oo TikTokkeyga iyo Instagramkeyga DM kooda way buuxsameen su-aalo aa soo dirteen oo waxyaalo badan aa iisoo dhacay. Waxaa rabay arrinta oo dadka ugu badan ay weydiiyeen waxa weeye hooyada ay aabaha waxay maxay ahayd sawirna tus, nooga sheekee. So maanta taasaa rabaa inaan igaga sheekeeyo arrintaasaa maanta rabaa inaan maxay ahayd wax ka sheego oo video ka sameeyo. Haddii aa wax kale maxay ahayd rabtaan inaan inaga jawaabo ama haddaa su-aalo haysataan, iisoo dira. Insha Allah waan aqriyaa, waan arkaa su-aal kasta ay soo dirtaan. Mar walba ma jawaabo, laakiin insha Allah mar aan iga jawaabaya. So arrinta ugu horeysa waxay ahayd waalidkeyga. Waxaan haystaa hooyo Soomaali, aabo Norwegian iyo aabo labaad ninkay hooyaday guursatay oo Somalilander ah. So ani Soomaali baan ahay, laakiin hooyaday ninkay guursatay baa Somalilander ah, laakiin asaa la soo koray. So asaga iyo hooyaday baa i koriyay. So xoogaha af Soomaaligeyga way xoogaha isku darsan tahay, ereyo oo landerkee dhahan baan maxay ahayd marmar dhahaa mar, laakiin badanaa af Soomaaligeyga waa Soomaaliga cadi oo Soomaali ah. Waxay weydiiseen sawirna tus, so taasaan hadda sameynayaa. Marka ugu horeysa waa tanaa hooyaday macaan, hooyaday qurux qalbi, way soo korisay. Afka iyo cultureka hooyaday waa tanaa, tan isoo korisay oo isoo bartay diinta, wax walba afka hooyo ay bartay. Soomaaliya ayada ay geysay. Waa mahadsan tahay hooyo. Aabahayna waa kanaa markaa yareen, asagana waa aabahay Norwegian, asaga keligiisna waa kanaa, waana kanaa markaan yaraa. Aabahay Somalilanderkana waa kanaa, aabahay labaad ee hooyo guursatay. Asaga iyo hooyaday baa la soo degnaa, la deganahay oo weligay la degnaa, ayakaa isoo koriyey. Waa mahadsan tahay aaba macaan. Ani asagana waana kanaa. So hadda waa aragteen waalidkayga maxay ahayd meeshay ka imaadeen iyo maxay ahayd had qofka oo Soomaali ahaa iyo qofka Somalilander ahaa. Hadda waa kala ogtihiin. Yaa ha igu soo celcelina, ani Soomaali baan ahay, laakiin aabahay labaad baa Somalilander eh. Ogow, haddaa su-aal haysid ii soo dir, insha Allah waan iga jawaabayaa. Mac salaama.